Aynu markan wararkii ugu dambeeyay ee xagga Gaza u weecano. Maanta waa maalintii 686aad ee dagaalka xasuuqa ah ee Gaza ka socda, welina Israel waxay joogto u beegsanaysaa dadka rayidka ah. Isbitaalada ku yaala Gaza ayaa maanta xaqiijiyay dhimashada ilaa 32 qof oo Falastiiniyiin ah tan iyo waa berigii hore ee maanta, kadib duqeymo xoogan oo ay fuliyeen ciidamada Israel. Isla arrimahan, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo khubaro caalami ah ayaa ka deyrinaya xaaladda haatan ka jirta Gaza. Qiimeynta ku meel gaarka ah ee ay sameeyeen qolada qaabilsan ammaanka cuntada haddii aynu eegno, sida la sheegay in ka badan 500 oo qof ayaa wajahaya gaajo baahsan iyo xaalad darxumo ah iyo dhimasho. Tirada dadka la ildaran yaraanta cuntada ayaa saddex laamatay ama waxa ay gaadhay heer naxadin leh. Dhanka kalena, hay-adda caafimaadka ee adduunka ee WHO ayaa ka digtay macluushan, iyada oo tilmaamtay inay tahay markii ugu horeysay ee taariikhda Bariga Dhexe ay lasoo diristo xaalad caynkaani ah. Sida ay hay-addu tiri, in ka badan 55,000 oo haween oo uur leh iyo sidoo kale kuwa nuujinaya ayaa u baahan quudin dheeraad ah ama xaaladoodu waxay gaadhay heer khatar ah. Dhanka kalena, xogayaha guud ee qaramada ee arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa isna ka hadlay arrinta macluusha ah ee ka jirta Gaza, isagoo uu sheegay in tani ay tahay ceeb wada jir ah ama waa imtixaan taariikhi ah oo dunidu ay ku dhacday. Waxaana suurtagal ah, ayuu yidhi, inay ahayd in la baajiyo macluushan, shaqadayada ayaa si ula kac ah loo carqaladeeyey. Macluusha Gaza waa natiijo toos ah oo ka dhalatay ficilada guracan ee Israel ama waa siyaasad ciqaabeed oo bini'aadantinimada lagu burburinayo, iyadoo nidaamka qaybinta gargaarka cuntadana uu si buuxda loo dumiyey, islamarkaana waxaa la isku dayayaa in lagu qanciyo maamulka Trump inuu ogolaado inaan ka shaqeyno Gaza si aan u joojino macluusha. Gudoomiyaha guud ee hay-adda UNRWA ayaa tilmaamay in macluusha Gaza ay tahay natiijo toos ah oo ka dhalatay mamnuucista Israa'iil ee cuntada iyo alaabta asaasiga ah muddooyin bilooyin ah iyo go'doon adag oo ay gelisay Gaza. Joojinta fiditaanka macluushani waxa ay suurtagelin karaa oo keliya haddii la helo heshiis xabajoojin ah oo degdeg ah. Geesta kalena, wasiirka arrimaha ee Bariga Dhexe ee Britain ayaa sheegay in xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza ay gaartay heer aad u halis ah oo musiibo cusub ah. Wasiirka ayaa ku baaqay in Israa'iil ay si degdeg ah ee u ogolaatay in gargaar cunto iyo dawooyin la gaarsiiyo shacabka Gaza si loo joojiyo macluusha sii kordhaysa. Waa tahay. Haatanna ciidamada cirka ee Israel ayaa waxay shaqada ka joojiyeen saraakiil ka tirsanaa ciidamada, kuwaasi oo dalbaday in lasoo gabagabeeyo dagaalkan Gaza. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee Israel ka soo baxa ayaa sheegay in ciidanka Israel ay shaqada ka eriyeen ilaa 15 sargaal oo ka tirsanaa ciidanka cirka, midkoodna uu haystay darajada ee jenaraal sare, kadib markii ay saxiixeen codsi ku baaqaya in dagaalka Gaza la joojiyo si loo sii daayo maxaabiista Israa'iil ee Gaza lagu haysto. Sargaal sare oo ka tirsanaa dugsiga duulista ayaa shaqada laga joojiyay ilaa amar dambe, iyadoo saraakiisha kale ay ahaayeen duuliyaal iyo shaqaale duuliyaha oo ka shaqayn jiray ee cutubyo kala duwan oo ciidanka ah. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in qaar ka mid ah saraakiisha ay qorshe u lahaayeen inay ka qayb qaataan weerarkii Israa'iil ee Iiraan ee bishii Juun dhacay, balse aan loogu yeerin adeega kaydka sababo la xiriira saxiixooda. Saraakiishu waxay raacfaan u gudbiyeen maxkamadda sare ee Israel, iyagoo ku dooday in shaqadooda ee shaqo ka eryadooda lagu sameeyey si sharci darro ah oo wadareed iyo si aan dhegeysi lahayn, taasi oo jebinaysa shuruucda maamulka. Arrintani waxay qayb ka tahay mawjado sii kordhaya oo ka dhashay gudaha militariga ee Israa'iil, halkaasi oo boqolaal saraakiil oo kayd ahaa, dhakhaatiir ciidan, cutubyo sirdoon iyo xitaa macalimiin jaamacadeed ay ku baaqayaan in dagaalkan la joojiyo si loo soo celiyo maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee Gaza lagu hayo. Waa tahay. Markana magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay Baariis oo caasimada Faransiiska ah, Vienna oo Austria ah iyo sidoo kale dhowr magaalo oo ka tirsan dalka Netherland ayaa martigelinaya banaanbaxyo ee ballaaran oo lagu cambaareynayo dagaalka xasuuqa lagu sifeeyey Israa'iil ay ka wado marinka Gaza iyo qorshaha lagu qabsanayo magaalada Gaza. Isku soo baxyadii ka dhacay Baariis haddii aynu u weecano, mudaharaadayaasha ayaa ku dhaleeceeyay Israa'iil weerarada sida joogtada ay kaga wada Gaza, iyagoo ku cambaareeyey waxay ugu yeereen aamusnaanta caalamka ee dembiyada ka dhanka ah halkaasi. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen Israel inay beegsanayso suxufiyiinta, taasi oo ay ku sheegeen iskuday lagu qarinayo xaqiiqda inay tahay. Mudaharaadayaasha ayaa ku tilmaamay waxa Gaza ka socda fadeexad ka dhan ah bini'aadantinimada, iyadoo reer galbeedka iyo gaar ahaan Maraykankana ku eedeeyey inuusan qaadin tallaabooyin dhab ah oo lagu joojinayo gardarrada Israa'iil.
Xagga Netherlands, dhowr magaalo oo ay ku jirto Amsterdam ayaa lagu qabtay dibadbaxyo iyo sidoo kale isu imaatin lagu taageerayo dadka reer Gaza. Banaanbaxyadani waxaa si joogta ah u abaabula dad bulshada Falastiiniyiinta ah, kuwa difaaca xuquuqda aadanaha ee dadka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah. Mudaharaadayaashani ayaa sitay boorar lagu cambaareynayo dilalka suxufiyiinta iyo xasuuqa shacabka ee Israa'iil caadeysatay. Mudaharaadyadii Austria, kooxa u dooda ee Falastiiniyiinta ayaa gudaha u galay xarunta hay'adda warbaahinta ee telefishinka ee Vienna, iyagoo ku eedeeyay inay si dhexdhexaad ah uga warbixin ee xasuuqa Gaza ka socda. Mid ka mid ah mudaharaadayaasha ayaa ku qaylinayay gudaha xarunta isaga oo leh, "Idinku waxaad mas'uul ka tihiin xasuuqa Gaza." Sawirro baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya dadka dibadbaxyada sameynaya oo dhulka ku qoraya calaamado ku saabsan in hay'addu ay ka qayb qaadanayso suurtagelinta xasuuqaasi. Booliiska Austria ayaa sheegay in ilaa lix qof ay xireen kadib markii ay heleen wargelin ku saabsan dhacdadani. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona alaaba kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa falanqeeyaasha iyo khubarada siyaasadda ee Bariga Dhexe iyo kuwa caalamka ayaa isweydiinaya: Netanyahu ma nabad buu doonayaa mise waxa uu u laaban doonaa qorshe cusub oo dabargoyn ah? Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadaxaajood degdeg ah, balse isla waqtigaasi waxa uu ansixiyey qorshaha qabsashada magaalada Gaza iyo barakicinta kumanaan qof. Hadaladiisa iskhilaafsan waxay sidoo kale dhalinayaan su-aal weyn oo ah: ma ku guuleysan doontaa Israel inay burburiso awoodda Xamaas mise waa bilowga wejiga ee labaad ee dagaal guud? Hadaladii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee ku saabsanaa in la bilaabo wadaxaajood degdeg ah oo lagu sii deynayo maxaabiista laguna soo afjarayo dagaalka Gaza ee muddada qaatay, iyadoona ay jireen shuruudo la aqbali karo oo Tel Aviv ay dejisay, ayaa dhaliyay su-aalo badan oo ku saabsan mustaqbalka dagaalka iyo wadahadalada. Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamiga ahi baadigoobayso ma cadaynin mowqifkiisa ku aadan hindisaha Xamaas ay ogolaatay, balse waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku jirto marxaladda go'aaminta. Isla waqtigaasina waxa uu booqday taliska cutubka Gaza si uu ansixiyo qorshaha qabsashada magaalada Gaza. Doorashada dagaal halkii laga gaari lahaa heshiis. Khabiirka arrimaha Israel Dr. Mohamed Mustafa ayaa sheegay in hadallada Netanyahu ay muujinayaan inuusan dooneynin hadda wax heshiis ah, balse uu doorbidayo inuu sii wado dagaalka iyo qorshihiisa qabsashada magaalada Gaza, kadibna uu ku gorgortamo shuruudaha xabad joojinta. Mustafa waxa uu intaasi ku daray in Netanyahu uu ka digay fikraddii heshiisyada qaybta ahaa oo uu hadda doorbidayo ikhtiyaarka militari iyo burburinta buuxda ee magaalada Gaza, sida uu horey ugu sameeyey waqooyiga iyo koonfurta. Mustafa waxa uu adkeeyey in go'aanka Israel ee ku aadan gelitaanka Gaza iyo barakicinta ku dhowaad 1 milyan oo qof ay ka dhigan tahay dhammaadka jidka siyaasadda iyo kan wadaxaajoodka, maadaama labadaba aan la isku dari karin. Waxaa intaasi dheer in khubaro badan oo Israa'iiliyiin ah ay qireen in howlgalka cusub uu burburin doonin Xamaas kuna qasbi doonin inay isdhiibaan oo hubka ay dhigaan. Waxyar kadib hadallada Netanyahu, telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay ilo sheegaya in wadaxaajoodka socda uu ku saabsan yahay heshiis dhammaystiran oo ku dhisan shuruudaha golaha wasiirada, balse aan ahayn qaabka hadda jira. Daboolka Maraykanka iyo cadaadiska siyaasadeed. Xusaam Shakeer oo ah qoraahiyo cilmi baare ayaa ku raacay aragtidaasi, isagoo sheegay in weerarka Israel uu yahay olole lagu doonayo in shacabka Gaza gebi ahaanba lagu dabargooyo, isagoo intaasi ku daray in Israel ay ku tiirsan tahay taageerada Maraykanka, islamarkaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu siiyey dabool siyaasadeed oo buuxa oo lagu qarinayo dembiyada Israel ay joogtada u geysanayso. Si kastaba, xeeldheeraha siyaasadeed ee ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ee Maraykanka Adolfo Franco ayaa sheegay in taageerada Washington ay ku xirnaan doonto laba shuruud oo kala ah: midda koowaad, in la tirtiro awoodda siyaasadeed iyo midda militari ee Xamaas, iyo tan labaad oo ah in lasoo sii daayo maxaabiista ku jirta gacanta Xamaas. Xusaam Shakiir waxa uu ku adkaystay in inkastoo xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza ay tahay mid adag, haddana dhinaca Falastiin marka loo eego waxa uu muujiyey dabacsanaan weyn si dagaalka loo soo afjaro.
Inkastoo dagaalyahanada aysan haysan ikhtiyaar aan ka ahayn inay sii wadaan iska caabinta ay kula jiraan ciidamada duulaanka ah ee Israel. Waxa uu intaasi ku daray in xitaa haddii Israel ay qabsato dhulka oo dhan aysan weligeed heli doonin xasilooni. Xaaladda dhulka iyo howlgalka cusub. Dhinaca militariga, Jenaraal Fayez Alduweri ayaa sheegay in cadeymo badan ay xaqiijinayaan in howlgalka ciidan ee Israel ee qabsashada Gaza uu bilowday, iyada oo la bartilmaameedsanayo goobo dhowr ah oo waqooyiga magaalada ah sida Jabaliya iyo xitaa dhanka koonfurta sida xaafadda Al-Saytuun. Waxa uu sheegay in ciidamada Israel ay u badan tahay inay si tartiib tartiib ah uga gudbaan magaalada, iyagoo adeegsanaya duqeyn culus si ay dadka deegaanka ugu qasbaan inay barakacaan una barakacaan xagga koonfureed. Si kastaba, Alduweri waxa uu qiray in howlgalka cusub uusan ka adkaan doonin Xamaas, isagoo tusaale usoo qaatay weerarkii dhowaan Al-Qassam ay ka fulisay Khan Yunis oo ay ku beegsatay ciidamada Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo tabisay in wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz iyo taliyaha ciidanka Eyal Zamir ay ansixiyeen qorshaha qabsashada magaalada Gaza, iyadoo uu la raacayo go'aankii golaha amniga iyo arrimaha siyaasadda ee xukuumadda kasoo baxay.